Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo daafuray warbixinta maamulka maaliyadda Soomaaliya sanadka 2024-ka. Kooxo kala duwan ee fanaaniinta qaranka oo ku tartamaya suugaanta toddobaadka xorriyadda. Dhuusamareeb loogu soo xiray howlwadeennada diiwaangelinta shacabka. Israa'iil oo ku eedeysay Iiraan inay jibisay xabad joojintii la galay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan ah idinla socodsiiya. Waana habeenimo Talaada, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad 2025-ka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ka dahfuray warbixinta maamulka maaliyadda Soomaaliya ee sanadka 2024-ka. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Hanad Maxamed Karaama.
Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta daahfuray warbixinta maamulka maaliyadda Soomaaliya ee 2024. Warbixinta oo lagu soo bandhigayo horumarka la taaban karo ee dowladda Soomaaliya ka gaartay xoojinta dakhliga gudaha, hanaanka maamulka iyo qandaraasyada, iyo sidoo kale kobcinta nidaamka maaliyadeed ee dalka ayaa yimid kadib barnaamijkii deyn cafinta ay ku guuleysatay dowladda Soomaaliya. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah, kuwaasoo lagu casuumay. Sidoo kale munaasabadda ayaa intii socotay waxaa lagu soo bandhigay kobca dhaqaale ee gaartay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka casriga ah ee gaartay wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay ay dhanka hanaanka maaliyadeed ay ka sameysay horumar ballaaran, wuxuuna carabka ku adkeeyey in hiigsanayaan qorshayaal waaweyn kuwaasoo wax ka bedeli kara mustaqbalka dhaqaale.
Dalalka horumaray cashuurtoodu waxay ka tahay dhaqaalahooda guud dalalka ugu yar 30%, qaarna waa ka badan tahay. Marxaladda horumarka dalalka galay oo dhan, kor u kaca dhaqaale ee weyn sameeyey, inta badan kama yara 30%. Marka waxaad halkaa ka dheehan kartaa in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay fahmaan doorka ay ku leeyihiin dhismaha dowladnimada iyo horumarka intaba. Inta aad
Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo hadalka soo xiray ayaa sheegay in horumarka maaliyadeed ee gaartay dowladda Soomaaliya uu saldhig u yahay qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025, 2029 iyo sidoo kale himilada 2060 si Soomaaliya u noqoto dal barwaaqo ah.
Waxaa laga hadlaya wax la yidhaha domestic revenue. Isbaaraa rag meel u ooli jirtay. Haddana waxaa laga hadlayaa sidee dakhli loo soo saaraa si 6,000, 10,000 ee macallin ee dowladdu ay qaadatay kharashkooda loo bixiyo. Ilaan maalin walba gabadha Maraykanka ah ee 19 jirka ah ee part-time shaqaysa ama ta Yurub joogta cashuurtooda kuma xisaabtami karne. Adduunkuna sida habeenadan aada wada og tihiin waaba la ismirayaayo, wakti in laynoo hayn doono iyo kale la garan maayo. Marka ninkii tashada ee tiisa ku tashada ayuunbaaba samata baxaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay ku guuleysatay in wax badan ay ka beddesho hanaankeeda maaliyadeed, waxayna taasi timid kadib deyn cafintii kadib iyo sidoo kale dakhliga gudaha.
Kooxaha kala duwan ee fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ayaa beerta nabadda ee magaalada Muqdisho ku soo bandhigay heeso ay markaasi ugu diyaar garoobayaan munaasabadaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Ayaan Aadan Ciise ayaa faahfaahinaysa.
Iyadoo lagu jiro u diyaargarowga Toddobaadka Xorriyadda ayaa maanta tartan heese ah loogu qabtay Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho kooxaha fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, iyagoo heese kala duwan oo ka turjumaya qiimaha xorriyadda iyo halgankii lagu gaaray kusoo bandhigay goobta. Munaasabadda oo ay soo agaasintay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa Guddiga Qabanqaabada Toddobaadka Xorriyadda iyo marti sharaf kala duwan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa uga mahad celiyay fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed dadaalka ay muujiyeen.
Tartan saaxiibtinimo, maskax shiil oo aan hubayn oo idin xusuusinayo waayo waayo wakhti dheer oo maaragtay ay ugu dambaysay munaasabadaha noocan oo kaleeta ah in fursad aad heshaan oo kooxaha qaranka oo kala duwan halkan ay isugu yimaadaan oo suugaantooda ay ku soo bandhigaan. Dabcan kelimadda guddiga waxaa ku hadli doona guddoomiyaha guddiga. Anigu waxaan rabaa magaca wasaaradda warfaafinta inaan idinkugu mahad celiyo, inaan idinku bogaadiyo, inaan idinku dhiirigeliyo oo aan idin idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in fursadahana aanay ku ekaanin munaasabadaha maalmaha xorriyadda oo ay sii socdaan.
Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Qabanqaabada Toddobaadka Xorriyadda ahna Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac oo munaasabadda ka hadlay ayaa fanaaniinta ku ammaanay doorka ay ka qaateen u diyaargarowga Toddobaadka Xorriyadda, isagoona sheegay inay natiijada dib kasoo sheegi doonaan.
In aad istaahishaan wanaag iyo xushmad badanna laydin wada hayo. Aad iyo aad ba marka u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala isla caawa waxaa naga soo bixi doona go'aankii, beritana waxaa idiin qaybin doona wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dalxiiska oo abaabulka qaybtan bandhigga iyo wacyigelinta bulshada leh ayadaanu u gudbin doonaa. Wuxuu guddigu isla gartay ayagaana soo bandhigi doona. Waad mahadsantihiin, karaamo iyo sharaf ba kulligiin leedihiin. Allah idin barakeeyo. Ciid wanaagsan, diyaargarow wanaagsan.
Yaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb tababar uga soo xiray shaqaalaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Warkaasina waxaa inoo soo diray Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Tababarkan oo maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb uga soconaya shaqaalaha ku-meelgaarka ee ka shaqayn doona howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka uuna qabanayay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shaqaalaha ayaa inta tababarka uu socday waxa ay qaadanayeen casharo muhiim ah oo la socda habka diiwaangelinta iyo ku shaqaynta agabka wax lagu diiwaangelinayo, ilaalinta xogta iyo dhowristeeda. Abuukar Daahir oo ah madaxa xafiiska Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka ee Galmudug ayaa shaqaalaha la dardaarmay, waxa uuna faray waajibaadka iyo shuruucda laga rabo in ay dhowraan inta shaqada ay ku jiraan, maadaama diiwaangelinta dhowaan ay bilaabanayso.
Muddo 4 maalmooda oo la baranayay yani shaqada, anshaxa iyo nidaamka ay leedahay, sida codbixiyaasha loo diiwaangeliyo, la macaamilka qalabka loo isticmaalayo diiwaangelinta, waxyaabo badan oo muhiima oo shaqo adag u baahnaay ayay wiilashan iyo gabdhahan soo qabteen. Waxayna diyaar u yihiin inay hawshaas guddiga doorashooyinka la sii wadaan.
Cabdulaahi Salaad Yarow oo xubnaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka ee halkaana ku sugan guddoomiye oo ah ayaa la dardaarmay shaqaalahan, waxa uuna fariin u diray dadweynaha magaalada Dhuusamareebe si diiwaangelinta ay uga qayb galaan iyo hanaanka ay u mari doonaan.
Mustaqbalkii oo aad ka shaqaynaysaan ayaa gacantiina maanta ku jira. Marka waxaa laydinka rabaa xuquuqaha iyo waxa aad leedihiin ka sokow shuruuc iyo waxaad mari doontaan saxiixiyo iyo dukumentiyaad mari doontaan, inaad kaalintiina ka soo dhalaashaan ayaanu rajeeyeynaa. Taa waa halkaa weeye. Waxaan rabaa dadweynaha iyo shacbiga dowlad goboleedka Galmudug inaan halkan uga diro fariin ah in ay diyaar garoobaan oo u diyaar garoobaan diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka kaalintii ay ku lahaayeen inay u diyaar garoobaan. Diiwaangelintu waxay leedahay waxyaala aas-aasiya oo basic ah oo lagama maarmaan ay tahay qofku marka uu isdiiwaan gelinayo inuu hore usoo qaato oo uu gacanta ku wato. Waxaa ka mid ah dukumentiyada qaranka iyo dukumentiyada kale ee fadhiya oo dhan ayaa laga rabaa qofka muwaadinka ah inuu la yimaado. Waxaa ka mid ah qofku inuu baasaboor la yimaado, qofku inuu la yimaado ID-ga qaranka inuu la yimaado, qofku inuu la yimaado kaarka kale ee ID-ga qaranka ee baasaboorka ku lamaan inuu la yimaado, inuu shahaado sugnaan ah, sugnaanta Iyo dhalashada inuu la yimaado. Dhammaan dukumentiyada qaranka ee fadhiya ee meel loo raaca leh waxay muhiimad u leeyihiin in qofka muwaadinkaahi uu hore u soo qaato si loo diiwaan geliyo.
Dhinaca kale, waxaa diiwaangelinta ka qaybgeli doona dadka reer miyiga ah, kuwaas oo badankood aan haysan dukumiintiyada looga baahan yahay, balse loo diyaariyey hannaan kale oo ay u marayaan si ay uga qayb galaan diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka.
Dadka Soomaaliyeed, qof kasta ee gaaray 18 sano waa inuu helaa fursad uu ku codeeyo iskuna diiwaan geliyo. Marka meelaha miyiga ah ee aan weli aysan gaarin ee dukumentiyadu gaarin, ayaga qudhooda waxaa loo sameeyey nidaam ay ka qayb qaadan doonaan odayaal dhaqameedyada Soomaaliyeed oo dadka ka qayb qaadanaya inay goobaha doorashooyinka fadhiyaan oo ay fursad siiyaan qofka caynkaasa ee aan dukumentiga haysan kana soo lugeeyey masaafo intaas oo kilomitir ah in uusan laaban asagoo aan isdiiwaan gelin. Marka waxaan rabaa dadweynaha Galmudug, especially kuwa caasimadda Dhuusamareeb maanta nagula sugan, maalmaha soo socda waxay u diyaar garoobayaan inay isdiiwaangelin buuxda galaan. Sidaasaa noo ballan. Seminaarkii halkan aad ku qaadateenna halkaas ayuu maanta noogu xiran yahay.
Maalmaha soo socda magaalada Dhuusamareeb waxay isu diyaarinaysaa inay ka bilowdo diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka, taas oo diyaargarowgeeda hadda uu socdo maadaama tababarka shaqaalaha lasoo gabagabeeyey. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka.
Wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka daahfuray magaalada Baraawe kulan markaasi wacyigelinta dib u eegista dastuurka dalka. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaa inoo soo diray.
Kulankan maanta ka furmay caasimada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed. Muddo maalmaha uu socon doono waxaa si aada looga doodi doonaa qodobo u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, iyadoona laga soo qeybgeliyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Furitaanka dahafurka kulankan waxaa kasoo qeybgalay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey kulanka iyo ujeedadiisa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Magaalada Baraawe furmahay ujeedada kulanka oo geedka nin furmaya sidii boorka aragaytaan beeta kulanka saabsan wacyigelinta arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka kulan oo wada tashi ama kulamo kale oo mayba jara jareen oo wada tashi la eraw oo bulshada qeybasha shaduna kala taladaw, laakiin maadaama reer Baraawe markii inka horreeytii wasaaradda arrimaha dastuurka kulan noocan ka qobdaas ata, marka may fadaan kulan wacyigelin iyo kulan waxbarasho oo ninhaada oo ka saabsan arrimaha dastuurka. Marka may fadaan inay waxyaabo badan dastuurka ka saabsan habandhigna isigna waxyaabo badan oo mid ahaa isina siin kugu guuxay, su'aalo badan oo isin qabtaan iyo aragtiyo badan isin haytaan isina idin wadaagtaan.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Baraawe iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankan maanta laga furay caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed ee Baraawe.
Waxaa noo furmaayo kulley wasiirka uu noo furi doonaa shir ku saabsan wacyigelinta dastuurka. Dastuur marka la yidhaahdo kulley waa nolo sharaxayaa, laakiin intaan ka naqaano waxaa la rabaa faham iyo dheeri iyo maskax dheeri inaan la soo diyaar garowno si aan waxyaabaha socdo aad wax ugu go'aamidaan. Ujeedku wuxuu yahay iyo wacyigelinta go'aanadan inaad wax ka gaartaan. Waxaa meesha fadhiya culimadiinkii, waxgaradkii, bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaan waxa loo keenay oo la soo xushay waxay tahay inay meeshaan faham ka qaataan, waxna ka yidhaahdaan, waxna ku daraan, waxna ka reebaan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa intaasi kadib si toosa u dahafuray kulankaasi, isagoona kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay afkaartooda ka dhiibtaan qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed.
Inaan barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha la aan ka furno ama aan ka daahfurno degmada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin laysku wacyigelinayo dastuurka muxuu yahay. Sidaan ognahay, dalka waxa uu yeeshay nidaam federaali ah oo ka kooban dowlado xubno ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladahaasi waxay leeyihiin dastuuro u gooni ah oo mid walbaba uu si gooni ugu dhaqmayo. Sidaas si la mida waxaa jira dastuur dowladda federaalka oo ay isugu imaanayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo heer federaalba, kaasoo ummadda kala duwan ee ku kala nool gobollada iyo degmooyinka ee deegaanada intaba ka dhaxeeya. Dastuurkaasi federaalka ah ayaa maanta wuxuu miiska noo saaran yahay in aan wacyigelin ka samayno muxuu yahay dastuurkaasina aan isla ogaano.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu maanta magaalada Caabuduwaaq markaasi si rasmi ah ugu soo xiray tababar muhiim ah oo lagu xoojinayay ka qaybgalka dhalinyarada iyo ilaalinta arrimaha deegaanka. Qays Bashiir ayaa warkaasi noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa maanta si rasmi ah magaalada Caabudwaaq ugu soo xiray tababar muhiim oo diiradda lagu saarayay kor u qaadista ka qaybgalka dhalinyarada iyo ilaalinta deegaanka. Tababarkani oo socday muddo ayaa waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo hay'adda FCA, waxaana ka faa'iidaystay in ka badan 30 dhalinyaro ah oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, xildhibaanada golaha deegaanka iyo agaasimayaal, gudoomiyaha ururka haweenka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Intii ay munaasabadan socotay waxaa ugu horeyn ka hadlay Sidiiq Caanood oo ka socda hay'adda FCA, isagoona faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tababarkan iyo kaalinta dhalinyarada ay ku leeyihiin ilaalinta deegaanka iyo dhismaha bulshada.
Ideadanada anaga, fikirkanaga guud ama objectiveka aan ka lahayn tababarkani wuxuu ahaa in maaragtay la xoojiyo lana empower gareeyo ama awood la siiyo dhalinyarta waxbaratay ee bulshada u maaragtay adeegta ee degmada Caabudwaaq, si ay maaragtay adeegooda ay bulshada u hayaan iyo horumarinta bulshada ay u xoojiyaan, si ay maaragtay fahamkooda dowladnimadu u xoog maaragtay sare u qaadmo, si ay maaragtay u noqdaan dad maaragtay active ah oo firfircoon oo bulshada u adeega. Marka basically wuxuu ahaa in active citizens lasoo saaro ama maaragtay muwaadiniin caaboon oo feejigan oo maaragtay dhiifoon oo dhiiran oo dadkooda u adeega in lasoo saaray ahayd.
Qaar ka mid ah dhalinyarada tababarkan qaatay ayaa si cad u sheegay waxyaabaha muhiimka ah ay barteen, gaar ahaan dhinacyada wacyigelinta deegaanka.
Waxaana dhihi karaa xaqiiqatan markaan fiiriyo hadda impactiga lama assess garayn karo haddadani. Impactiga waxaa waaye waqtiyo kala duwan bay qaadataa in la assess gareeyo inuu tababarkani saameyn uu yeeshay, laakiin intaan ka arkaynay discussionada iyo waxyaabaha ay soo bandhigeen dhalinyarta, waxaan dhihi karnaa tababarkanagii saameyn fiican buu geystay.
Waxaan hadda markaa rabaa inaan anigu ka hadlo dowlad wanaagga iyo dowladda federaalka, sida habdhismeedkeeda iyo qaababkeeda. Waxaan soo baranay intii tababarku halkaan noo socday oo tababarku halkaan noogu socday, waxaan soo baranay saddex qaybood inay ka kooban tahay. Marka koowaad dowladdu waa garsoorkii, fulintii iyo sharci dejintii.
Doorka dhalinyarada deegaanka kaga aadan aad bay u badan tahay. Mar walba, mar kasta buug haddii lagu keeno, meesha ugu horeysa oo ka fiirisid waa jaldiga. Hadduu jaldiga kula qurux badnaado ama waraada jaldiga ku qurux badan ay noqoto mid aada kuusoo jiidanaysa, qof walba dhiirigelin buu ku helayaa. Marka deegaan walbana korkaa markii laga arko waxa soo jiisada leh waa deegaan nadiifa, cagaaran oo mataqaanaa dadka jooga ay u dadaaleen. Annaga dhalinyaro ahaan deegaanka doorka naga saaran waa door fara badan, xaggan kuma soo koobi karo.
Waxbarashada madaniga ah waxay muhiim u tahay dhalinyarada, waxayna qayb weyn ka qaadataa kobcinta wacyigooda, taariikhdooda iyo doorka bulshada. Waa dareemi kartaa marka qeexidda intaa leeg sida ay tahay. Mar haddii lagu yiri wacyigooda iyo doorkooda iyo bulshada, wax weyn weeyaan. Marka waa dareemi karnaa marka waxbarashada madaniga dhalinyarada waxay u leedahay.
Ama climate change waxa la yidhaahdo.
Isbeddelka cimilada wuxuu tilmaamayaa isbedelo waqti dheer oo ku yimaada celceliska habdhaqanka dhulka, sida mataqaanaa inay isbedesho heerkulka, inuu isbedelo roobabka, inay isbedelaan, fatahaado inay dhacaan, abaaro inay dhacaan iyo soo noqnoqoshooyinka dhibaatooyinka ee mataqaanaa ama cimilada xun ee soo laalaabata. Sida ognahayba, isbeddelka cimiladu muhiim buu dalka u yahay. Waxyaalaha ugu horeeya laga fiiriyo ama dadku markay qabanayaan ama dowladaha sida laga fiiriyana waa climate change.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli ayaa si rasmi ah u soo xiray tababarkan, iyagoo dhalinyarada kula dardaarmay inay noqdaan hormuudka nabadda, horumarka deegaanka iyo dhismaha bulshada.
Deegaankan sidii loo tabantaabin lahaa in laga wada qayb qaato. Dhalinyaradu hadday inta wax soo barato ay aqoontoodii la fadhiisato guryahooda, haddee waxay noqonaysaa waxaan laga faa'iideysan bay noqonaysaa. Laakiin hadday waxay soo barteen practice gareeyaan, dadkii ku hagaan, intii shalay geed la beeray, waa sida hadda loo sheegay, dhirtaasu hadday soo wada baxdo, meelihii looga faa'iideeyey wax badan bay ku ooli doontaa. Maamulkana waxaa saaran iyo xarumahaas dadka mas-uuliyiinta ka ah dhirtaa la beeray siday u ilaalin lahaayeen, waraabkooda loo kontarooli lahaa, loogu ilaalin lahaa, loogu duljoogtayn lahaa, aysan u noqonin dhirtaas inay dhir khasaartay noqoto.
Activity-yaasha tan ama seminaarada tan ama tababarada tan waxaa loo samaynayaa waxaa weeye in bacdadan muddo dheer dalkeennii burbursanaa, adinkuna xilligaas dhexdiisa aad dhalateen, dowladnimadeenniina weli ay qabyo tahay, sidii aad beritoore loo heli lahaa dhalinyaro tababaran oo wacyigoodu ka aada u sarreeyo oo beritoore iyo maantaba maamuli kara dalkooda oo og dhibaatadii soo dhacday iyo waxa loo baahan yahay. Saaxiibada bulshada caalamka baa nagu kaba hadda muxuu aha dhaqaalahaas ad arkaysaan. Cawdaa waxaa suuragala bisha gudaheeda inay ka dhacaan shan, toddoba, sideed tababar inay ka dhacaan. Waxaa marka looga leexday in gurya la dhiso oo wadooyinka la dhiso, waxaa ka xoog badan qofka in la dhiso. Qofkan in la dhisaa ka muhiimsan, sababta qofku isagaa dhisanaya waddadiisii iyo gurigiisii, isagaa beri dhisanaya. Taas waxay keentay marka magaalo kastaba in marka muxuu ahaa ay ilaa lix ilaa toddoba tababar oo dhalinyarada maskaxdooda lagu kobcinayo inay ka socdaan meel kasta oo dalkeena kamida.
Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.
Soomaali ka kala timid daafaha dunida ayaa abaalmarinta lagu magacaabo Global Somali Awards lagu abaalmariyey, iyagoo markaasi abaalmarintaasina ay ka dhacday Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Deeqsoona ayaa warkaasi noo soo dirtay.
Xafladda abaalmarinta ee Global Somalia Award ayaa sanadkii labaad ka dhacday Columbus, Ohio. Waxaa lagu abaalmariyey aqoon-yahano, siyaasiyiin, hal abuurayaal iyo bahda suugaanta oo ka kala yimid Soomaaliya iyo daafaha caalamka. Wakiilo Soomaaliya oo ka socday golayaasha kala duwan ee dalka Mareykanka, qurba joogta Soomaaliyeed ee ka yimid Yurub, gudaha Mareykanka, Canada iyo dalal kale oo caalamka ah, iyo weliba bahda qorayaasha Soomaaliyeed ayaa soo buuxdhaafiyey munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen in ka badan 500 oo qof. Madaxweynaha Global Somalia Award Farxaan Jeyte iyo aas-aasaha hay-adan Cabdulaahi Cabdi Goomey oo ka hadlayay furitaanka xafladda ayaa u mahad celiyey marti sharafta ka kala yimid daafaha dunida oo ay ku ammaaneen inay buuxiyeen doorkii ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin inay arkaan wejiyo badan oo ka turjumaya jiritaanka bulshada Soomaaliyeed. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Mareykanka, Ambasador Daahir Xasan Carab, ayaa u mahad celiyey Soomaalidii isugu timid halkaasi, islamarkaana waxa uu qurbajoogta ku tilmaamay inay lafdhabar u yihiin jiritaanka dalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagu kasoo qeyb galay munaasabadan isagoo ka yimid Soomaaliya. Waxaa qadka fogaan aragga uga qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeynna waxaa bilado iyo abaalmarino la siiyey marti sharaftii loo qorsheeyay sanadkan inay yihiin haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan wadamada caalamka, kuwaas oo siyaabo kala gedisan u mutay abaalmarinada la siinayay. Barnaamijkii Global Somali Award ee na waxa uu dhacay sida tan.
Runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, sababtoo ah anigu Washington ayaan joogaa, safiiro badan oo wadamo badan ka kala duwan ka kala yimid ayaan mar walba sheekaysanaa. Waxyaabaha ay mar walba ay sida wanaagsan uga hadlaan waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee waddankoodii kasoo hayaamay dhowr iyo 30 sano ka hor, Ee wadamada galbeedka soo degay, Maraykan iyo Yurub iyo Australia ilaa iyo New Zealand, ayaga oo aan si qorshaysan oo ayaga ay doorteen u imaan, laakiin duruufi ay keentay, laakiin waqti gaaban gudahood guulo weyn ka gaaray wadamadaasi ay tageen.
It's not just celebration, it's a declaration to show that Somalis around the world have no limitation and no ceiling.
Dadkan Soomaaliyeed ee nagu kalsoonaaday ee sanadkii labaad sidan quruxda badan, saacadahan tirada badan nala joogay, inaan uga mahad celinno guusha Global Somali Award ay gaartay.
Markaan dhahayo Soomaali baan ahay, afkayga maaha waxa Soomaaliya, muruqyadayda iyo xididadaydaa Soomaaliya, dhiiggaygaa Soomaaliya. Marka saddexaad waxaan ahay reer Jabuuti.
Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa Somali Global Award oo meeshaan dhammaantaan ugu martiqaaday. Waxaan aan aad u ammaanayaa dadaalkooda ay intaan oo Soomaaliya isugu keeneen si loo dhiirigeliyo. Annaga dhiirigelinta kuma fiicnin. Waalidiinta xataa ciyaalka markay baasaan, hadday buundo fiican ku baasaan, waxay dabagalaan inta ay ku hooseeyeen oo dhiirigelinta annaga dad ma nihin aad ugu dheereeyo ma nihin. Qofka hadduu xataa waxaaga la dhaco wuu ka aamusaya.
Deqasona, warbaahinta qaranka.
Halka warkaas idan kaga imaanayana waa telefishanka qaranka Soomaaliyeed, stuudiga dhexe Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah Israel oo Iiraan ku eedeysay in ay jebisay xabad joojintii ay wada galeen. Falkan ayaa dhacay saacado uun kadib markii la gaaray heshiis ay garwadeen ka yihiin Donald J Trump iyo weliba dalka Qatar. Wasiirka difaaca Israel ee ninka lagu magacaabo Israel Katz ayaa sheegay in ciidanka Israel ay si xoogan ugu jawaabi doonaan jebinta xabad joojinta, xoojinta iraahde xabad joojinta Iiraan, isagoona ballan qaaday in la fulin doono weeraro. Falkan ayaa dhacay saacado kadib markii la gaaray heshiis ay garwadeen ka yihiin Donald Trump iyo dowladda Qatar. Wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa sheegay in ciidanka Israel ay si xoogan uga jawaabi doonaan jebinta xabad joojinta ee Iiraan, isagoo ballan qaaday in la fulin doono weeraro xoogan oo lagu beegsanayo Texraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa iska fogeysay eedeymaha, iyadoo markaasi sheegtay inaysan wax gantaal ah ku ridin dhanka Israel. Gudaha amniga qaranka ee Iiraan ayaa sidoo kale ballan qaaday inay ka jawaabi doonaan haddii Israel sii wad. Waa hagaag, warkii daawadayaal aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna habeenimadan waa nageynta.